Xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wasaaradda ciyaaraha ku eedeeyey inay iyadu caqabad ku tahay isboortiska iyo ciyaaraha, sidoo kalena ay xidhxidhay ciyaaryahano badan, islamarkaana loo xidhxidhay sifo sharciga ka baxsan. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Deegaanka 31-ka Meey Axmed Dhagax dadka ku nool ayaa habeenkii ku daadiya xashiishka. Taasina waa gef, waa ceeb in beel dhan ama deegaan dhan la ydhaha garoonka ayaa xashiish ku daadiya. Wuxuun baa jeclaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo ku saabsan shaqadayda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Saad la wada socoteen, maalin dhaweytoole isuduwaha ciyaaraha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shina Karaaciin waxa uu magacaabay tababaraha xulka gobolka Maroodijeex tababaraha kooxda kubadda cagta ee booliska ama Goodir loo yaqaano Jamaal Jante. Waxaa hor istaagay oo diiday agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Xaqna uma laha, mana hor istaagi karo. Xagga ciyaaraha markay noqoto, magacaabista tababarayaasha waxaa xaq u leh isuduwaha gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa, saad la wada socoteen, maalin dhowta waxaan idhi qodobaan ka sheekeeyey iyo in garoonka Hargeysa Stadium xashiishku uu ka buuxo, suuliyadu ay buuxaan. Dhaliilaan soo jeediyey. Dhaliilihii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu isagoo Burco joogu ii soo jawaabay. Waxaanuu yidhi, waa run buu yihi, garoonka xashiishku u yaallaa, laakiin deegaanka 31-ka Meey Axmed Dhagax dadka ku nool ayaa habeenkii ku daadiya xashiishka. Taasina waa gef, waa ceeb in beel dhan ama deegaan dhan la ydhaha garoonka ayaa xashiish ku daadiya. Waxaa jira agaasimaha guud waxa uu sameeyey inuu xidhxidho ciyaartooygii magaca iyo sharafta ee karaamada lahayd. Waxaa iminka xidhan Cabdishakuur Isco oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee maalgashiga. Cabdishakuur wuxuu ku xidhan yahay habeen dhowto Cabdirashiid aadna horteeduu kula dagaalamay ciyaartooy isagoo baaskoolad sitaa. Ciyaartooygii ay dagaalameen ayaa inankan ag taagan baa ku qoslay. Wuxuu imika ninkaas ku xidhay, maxaad u qosashay markii aan dagaalamayay? Waxaasina waa sheeka inu aada iyo aad inagu cusub. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha waxaa jira garsoorayaal aan mushaharba qaadan oo ilaa imanka aan guna qaadan, laakiin maalinta ay ciyaaraha qabtaan wax qaataan. Halka uu Cabdi haddaan ku celinaya, halka uu Cabdirashiid inankiisii gareedhe uu ka dhigay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waana caddaynteedii, wixii o dhan waanu haynaa. Cabdirashiid wuxuu hor istaagay kooxda ilaalada xeebaha oo ee u soo baxday oo loo ballan qaaday in mushaharkoodii iyagoo 45 ciyaartooya ayuu Cabdirashiid hor istaagay, waanu kasagariyay 45-kaa ciyaartooy. Maanta xaq iyo xaquuq waxay lahaayeen waxaa hor istaagay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Kooxda kubadda cagta ee la yidhaha Bafaria oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad oo xidhiir ku aqoonsaday inay ka mid tahay kooxaha seerasida, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qaadatay, mushaharkiina u bilaabaysay. Waxaa hor istaagay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin wuxuu ku soo koray oo uu deganaa garoonka Hargeysa Stadium, annagaa wada deganayn iyo Khadar Jiilaa Jaamac. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin cadaawad gaaru wuxuu u hayaa ciyaartooyga ka soo jeeda deegaanka iyo dhalinyarta ka shaqaysa garoonka kubadda cagta Somaliland. 40 ciyaartooy oo mushaharkoodii joojiyey, kooxo loo aqoonsanayay Serie C oo shahaadooyinkoodii hor istaagay. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin tartanka maanta socda ee ka socda Hargeysa Stadium lacagta ka soo baxda halkuu geeyaa? Lacagta ka soo baxda gurigiisuu geeyaa, gurigiisaana lacagta lagu kala. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin muddo 7 bilooda ayuu xilka hayay, waxaanu dhistay gurigii ugu weynaa oo masallaha ka dhisan. Halkuu lacagta ka keenay? In lala xisaabtamo, hanti dhowr weliba la geliyo ayaanu u baahan nahay. Garoonka kubadda cagta ee gobolka Saaxil ee Berbera waxaa laga qaadaa ciyaar walba lagu ciyaaro $30. $10 oo ka mid a Cabdirashiid Caydiid Yaasiin baa loo soo diraa.
Wuxuun baan halkan maanta aada iyo aada u cambaareynayaa tababaraha loo doortay xulka gobolka Maroodi Jeex ee Jamaal Jante, Cabdirashiid uu hor istaagay. Taasina waxay gef ku tahay heshiiskii maalintii dhoota aynu wada daawanay ee ka dhacay gobolka Sanaag, Ceerigaabo, ee Madaxweyne Muuse Biixi uu kula kulmayey beeshii Warsangeli. Beeshii Warsangeli waxay ka codsatay inay ka muuqdaan Somaliland. Jamaal Jante waa nin Warsangeli ah. Cabdirashiid Caydiid Yaasiinna wuxuu ku hor istaagay ninkaasi inuu nin Warsangeli yahay oo aanu qaban karayn xulka gobolka Maroodi Jeex. Taasina waa ceeb, waa gef baan leenahay. Hadda waxa aan hadalkayga kusoo gebagabeynaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Qambi Awow baan leeyahay, shaqaalaha waad u fiicanta, horaan kugu yidhi waad u fiicantay, laakiin shaqadaada kuma fiicnid. Haddaan kuu sheegaya, wasaaraddaada waxa ka socda warkama haysid. Awooddii wasiirka waxaa isticmaalaya Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin waxaan doonaynaa inuu soo caddeeyo sharciga hor istaagaya isuduwaha ciyaaraha iyo isuduwaha ciyaaraha gobolka Maroodi Jeex, tababaraha uu magacaabay cidda hor istaagi karta. Cabdirashiid waxaan leenahay, hudheelada intaad timaadid adigoo baaskoolad sitaa iyo ammaana ma odhan kartid ciyaartooyga, laakiin wixii aad qabataa lagugu ammaanaya. Dagaal cad oo uu kula jiro dhalinyarta kooxaha kubadda cagta ayaa hadda u bilaabmay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.